Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobadaad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona weerarkii ugu xumaa ee lagu ekeeyey xarumaha internetka guud ahaanba dalka Maraykanka iyo xarumaha nukliyeerka ee Maraykanka oo weerarka u gaadhay, Ruushka oo si weyn loogu eedeeyey inuu ka dambeeyey iyo Turkiga oo ku jeesteesay Maraykanka, dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo lagu eedeeyey in tiro ka badan 10,000 oo xabsiga u taxaabay, dalalka Carbeed ee go'doomiyey dalka Qatar iyo dalka Qatar oo muujiyey isu soo dhowaanshihii ugu dambeeyey iyo xogo kale ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkeennan. Jariiradda Politico ayaa soo wareysay saraakiil Maraykan ah siday ka soo xigatay in maamulka amniga nukliyeerka qaranka la jebiyey intii lagu guda jiray weerarkii ugu dambeeyey ee internetka, oo ay ku jiraan caddaymo muujinaya burcadda oo jabsaday shabakadaha maamulka oo mas-uul ka ah hubka nukliyeerka. Websayteku wuxuu sheegay in saraakiisha wasaaradda tamartu ay qorsheynayaan inay ku wargeliyaan guddiga ay khusayso golaha wakiilada iyo guurtida dhacdadani, waxayna wasaaraddu xaqiijisay in hawsha amniga qaranka ee maamulka amniga nukliyeerka qaranku uusan wax saameyna ku yeelan ilaa hadda weerarku. Dhanka kale, jariiradda Bloomberg ayaa waxay iyadana soo warisay in weerarka internetka uu saameeyey ugu yaraantii saddex gobol oo Maraykanka ah oo ay weheliyaan hay-adaha dowladda, hay-adaha nabadgelyada iyo kaabayaasha amniga oo qayb ka ah waaxda amniga gudaha ee Maraykanka. Waxay xaqiijisay Khamiistii in hay-adda dowladda Maraykanku ee muhiimka u ah kaabayaasha dhaqaalaha ay halis ugu jiraan inay jabsadaan kooxaha internetku. Hay-adda nabad sugidda ayaa soo saartay amaro ay ku siisay wakaaladda dowladda si ay ula socdaan qaabka barnaamijkani Solar Windows oo la rumaysan yahay in wax loo dhimay, islamarkaana adeegsadeen hay-ado badan oo dowladeed iyo shirkado gaar loo leeyahay oo ku yaal Maraykanka. Jariiradda Politico ayaa sidoo kale sheegtay in saraakiisha Maraykanku ay sheegeen kooxaha jabsaday waxyeello weyn inay u geysteen tamarta federaalka ee Maraykanka iyo cabsi sii xoogaysanaysa arrintan. Guddiga korjoogtaynta iyo amniga gudaha ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay Khamiistii in baaritaan la furi doono weerarada internetka ah. Jariiradda New York Times iyadana waxay soo warisay in baarayaasha ay aaminsan yihiin inay qaadan doonto bilooyin si loo soo bandhigo baaxadda shabakadaha weerarka internetka ee burcadka ee lagu fuliyey Maraykanka, iyagoo intaa ku daray burcaddu waxay adeegsadeen habab weeraro oo khatar weyn ku ah dowladda federaalka ee Maraykanka. Jabsashadani waxaa markii ugu horreysay shaacisay shirkadda amniga internetka Maraykanka ee FireEye oo ku wargelisay hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka xadgudub weyn oo xagga amniga ah oo muuqda inay fulinayaan hay-ado dowladeed. Guddiga sirdoonka ee Aqalka Cad ee Maraykanku wuxuu xaqiijiyey Arbacadii inay heleen warbixinno ku saabsan jabsashada hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka, waxaana guddoomiyaha guddiga hadal uu soo saaray uu ku yidhi: "Culayska iyo muddada weerarkani uu muujinayo in aan weli haysanno howlo weyn oo deg dega si aan u difaacno macluumaadka iyo shabakadaha dowladda." Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Biden ayaa isagana Khamiistii sheegay inay jiraan waxyeelo badan oo aanan la ogeyn weerarka internetka oo lagu bartilmaameysaday shirkadaha Maraykanka iyo hay-adaha gobolka iyo kuwa federaalka ah, laakiin wuxuu tixgeliyey in waxa aan ognahay weerarkan uu yahay walaac weyn, wuxuuna ballan qaaday inuu ciqaabi doono dhinacyada ku lug leh weerarkani marka lasoo bandhigo. Biden wuxuu yidhi bayaan ay soo saareen kooxdiisu in maamulkiisu uu ka dhigi doono amniga internetka mudnaanta koowaad ee dhammaan heerarka dowladda. Waxaa intaa uu ku daray in maamulkiisu uu horumarin doono amniga internetka oo ah mid lama huraana, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay difaaca iyo baahida loo qabo in la carqaladeeyo kuwa ka soo horjeeda Washington. Maraykanka ayaa ku eedeeyey in qorshahani ay ka dambayso Ruushka. Si kastoo ay noqotana, afhayeenka madaxweynaha dalka Ruushka ayaa beeniyey eedeymaha Maraykanka ah in dalkiisu uu ka dambeeyey weerarada internetka ee ugu dambeeyey. Khubaradu waxay sheegeen in qolyaha weerarkani sameeyey ay ujeeddadoodu ugu weyn tahay ee dalalka ay bartilmaameedsadeen. Haddii burcadda internetka ay awoodaan in qalabkooda ay ku dhex darsadaan adeegyada shirkadaha oo weliba aan la fahmin, waxay mar dambe u dusi doonaan xogaha hoose ee dowladda, ayay shaaciyeen saraakiisha Maraykanka ah. Ma jiro dalab shirkadaha softwareka ee dadweynaha.
Oo u jeedinaya inay iska indhatiraan soo dejinta cusboonaysiinta oo ay ka codsanayaan kombiyuutarada la weeraray isticmaalayaasha inay dib u cusboonaysiiyaan. Cilmi baadhayaal Maraykanka ah oo internetka ah ayaa sheegay kadib dagaalkii qaboobaa ee dunida, kan waxa uu noqon karaa weerarkii ugu weynaa ee loo geysto dowladaha reer galbeedka inta la og yahay. Waxaa jiray weeraro kale oo lagu jabsaday xogta dowladda, laakiin cilmi baadhayaasha ayaa isku raacsan in kani uu ahaa weerarkii ugu weynaa ee ka dhaca muddo qarni ah gudaha dalka Maraykanka. Saraakiisha Maraykanku waxay aaminsan yihiin in faylkani uu eg yahay mid ay samaysay dowladda Ruushka, inkastoo hadda aan la xaqiijin karin arrintaas ilaa baadhitaan lagu sameeyo. Khubaro kale ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay kooxo ka tirsan dowladda Ruushka oo loogu magacaabo Coast Bear. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegtay inaysan wax luga ku lahayn dhammaanba eedeymaha ah in weeraradani ay fulisay. Waxaa laga digayaa in weeraradani ay xoogaysanayaan islamarkaasina ay gelayaan goobo muhiim ah ee xarumaha hubka ee dalka Maraykanka. Waxaa laga yaabaa in dhowr bilood ay qaadato inta uu Maraykanku ka jawaabayo dhacdadan, laakiin waxay u baahan tahay haddiiba dowladda Maraykanka ogaato in Ruushka uu falkani geystay, ay taasi horseedi karto cawaaqib xumo adag oo dagaal ah. Xogaha kale ee barnaamijkeenana, dalka Turkiga ayaa si adag uga jawaabay cunaqabataynta Maraykanku uu saaray dalka Turkiga, wuxuuna dalka Turkigu sheegay inuusan dib uga soo laaban doonin iibsashada gantalaha S-400 ee Ruushka. Taa beddelkeedana waxa uu dalka Turkigu ballan qaaday in uu sii horumarin doono hanaankiisa difaaca. Saraakiil ka tirsan gaashaandhigga Turkiga ee cunaqabataynta uu saaray dalka Maraykanku ayaa sheegay in tallaabadani ay dhigayso in inta badan warshadaha difaaca aysan saameyn ku yeelan doonin. Ismaaciil Dhimira oo ah madaxa madaxtooyada ee warshadaha ASSP ayaa sheegay in cunaqabataynta keliya ay ku wajahan tahay hay-addiisa dowladeed, islamarkaasna aysan saameyn ku yeelan doonin hay-adaha kale ee wasaaradda difaaca qaranka iyo ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Waxa uu sheegay madaxtooyada warshadaha difaaca ma ahan wakaalad wax soo iibsi, laakiin waa hay-ad maaraynta mashruuca. Mashruucyadeennu waxay inta badan ay dhex maraan shirkadaha difaaca ee dalka Turkiga, mana jiro midkood oo cunaqabatayntani ay saameyn ku yeelan karto. Wuxuu carabka ku adkeeyey in cunaqabatayntani aysan saameyn ku yeelan doonin heshiisyada jira ee horey loo saxiixay, gaar ahaan Turkiga iyo Ruushka heshiisyada ka dhexeeya, iyadoo aan la bixin faahfaahin dheeri ah. Sidoo kale dalka Turkigu wuxuu cad ku maray inuu sii wadi doono si uu horumariyo hanaanadiisa difaaca iyo hubkiisa. Sidoo kale Turkiga ayaa sheegay in tallaabada cunaqabataynta Maraykanka ay sii fogeynayso ama ay kala fogeynayso xulufada NATO, islamarkaasna aysan sababi doonin in dalka Turkigu ay dib uga soo laabato heshiisyadeeda ay kula jirto horumarinta hubkeeda. Maraykanka ayaa Isniintii laga soo gudbay cunaqabatayn wuxuu saaray dhanka sharciga ah qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee dalka Turkiga oo lagu eedeeyey iibsashada hanaanada difaaca ee S-400 oo Turkigu ay ka iibsatay Ruushka. Madaxweynaha Turkiga ayaa markii ugu horreysay ka hadlay cunaqabatayntan, wuxuuna sheegay weerarka cadowtinimada ah oo lala beegsaday warshadaha difaaca ee Turkiga waana lagu guuldaraystay. Erdogan wuxuu sheegay in dhibaatooyin ka dhashay cunaqabataynta laga gudbi doono, wuxuuna u cad ku maray inuu sare u qaadi doono dadaalada lagu gaarayo warshadaha difaaca ee madaxa bannaan. Ujeeddada dhabta ah ayaa ah in laga hortago horumarka dalkeenna oo ka bilaabmay dhanka difaaca dhowaan, iyo inay doonayaan in mar kale ay ka dhigaan Turkiga inay noqoto mid ku tiirsan oo keliya ah barnaamijyada Maraykanka ah, taas oo ah sababaha loo bartilmaameedsanayo hanaanadeenna difaaca iyo barnaamijyadeena militariga, ayuu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga. Dhanka kale barnaamijkeennana, saraakiil ka tirsan Bariga Dhexe ayaa sheegay macluumaad cusub oo gaara oo la xidhiidha in ujeedooyinka cusub ee dhexal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan uu ku wajahan yahay dhaqdhaqaaq cusub oo ka tirsan qoyska boqortooyadaas inuu bartilmaameedsan doono. Warbixin ay daabacday Human Rights Watch ayay ku sheegtay in ilawareedyadu ay xaqiijiyeen inuu jiro olole cusub oo ballaadhan oo xadhigga kaasi oo lagu bartilmaameedsan doono qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee Sacuudiga iyo xataa kuwa horey xiriir ula lahaa qaar ka mid ah reer galbeedka. Warbixinta ayaa sheegtay iyada oo ku dhawaaqaysa tirada dadka laga mamnuucay safarka boqortooyada waxay kor u dhaafeen 10,000 oo qof, tiradooduna way sii kordhaysaa maadaama ay timaado weeraro isdaba jooga oo ku bartilmaameedsanayo Maxamed bin Salmaan dadka ka soo horjeeda ee ka tirsan qoyska boqortooyada. Waxay kale oo ka digtay Hay-adda Human Rights Watch in xilligani oo uu jiro cudurka COVID-19 ay xoogaysanayaan xabsiyada dalka Sacuudiga oo buux dhaafay dadka lagu xidhayo. Maaha oo keliya, siday sheegtay hay-adda Human Rights Watch, dadka ka buuxa xabsiyada dalka Sacuudiga dad u xidhan arrimo siyaasadeed, laakiin waxaa jira dad muhaajiriin oo ka yimid dalal ay ku jirto dalka Itoobiya oo buux dhaafay xabsiyada dalka boqortooyada. Hay-adaha xuquuqda aadanaha warbixinadooda iyo sidoo kale waxay ku eedeeyeen Maxamed bin Salmaan inuusan ka waantoobin bartilmaameedyada gaarka ah ee uu ku hayo dadkii siyaasadaha ay isku hayaan oo si gaara u bartilmaameedsanayo. Ugu dambeynta barnaamijkeenan, kadib kulan ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuwait, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka go'doomiyey dalka Qatar iyo Qatar ayaa ka soo muuqday kulankii ugu horreeyey iyagoo gacmaha is haysta, islamarkaana muujinaya inay ku soo dhowaadeen midnimo ka dhacda. Khamiistii, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuwait oo goobjoog ka ahaa kulankaasi ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkani ayaa waddamada golaha iskaashiga waxa uu sheegay inay aqoonsadeen xilligani dalka Kuwait doorkeeda ay ka qaadanayso in dalka Qatar iyo dalalka go'doomiyey la dhexdhexaadiyo, islamarkaana isu soo dhowaansho uu ka dhex jiro. Laga soo bilaabo markii ugu horreysay ee ay bilaabatay xiisadda, gacmaha safiirada Qatar, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Imaaraadka, Kuwait iyo Saldanadda Cumaan ayaa la arkayay oo midnimada ay kusii dhowaanayaan intii uu socday kulankani. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuwait Sabaaxi waxa uu ku booreeyey danjirayaasha waddamada ku jira golaha iskaashiga inay u hoggaansamaan midnimada iyo waxwada qaybsiga dalalka Khaliijka. Safiirada dalalkan Khaliijka waxa ay kulankooda ay ku soo gabagabeeyeen dabaaldeg astaan oo ah ciidanka qaranka ee dalalka golaha Khaliijka, taas oo muujinaysa in xiisadda Khaliijku ay xilligani gebagaba ku dhowdahay. Dalka Kuwait ayaa waday dadaallo dheer oo laisugu soo dhoweynayo in dalalka go'doomiyey iyo dalka Qatar ay gaadhaan heshiis nabadeed oo iskaashi dib laisugu soo celinayo dalalka Khaliijka iyo dalalka Khaliijka.